Gabadhii, walaalayaal, maalinkaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeeda way dhammaysatay, heer jaamacadeed ayay gaartay. Wamaca daalika, qof kasta guur ka soo doonta amaba ayada ay raboota, guurkoodu waa fashilmaa, burbur iyo wuxuu ku dhammaadaa iyo diidmo iyo ma garanaysaa iyo waxaan loo kala garanaynin. Mar ayadaa lasoo doonanayaa, ii sheeg adiga, way diidaysaa. Mar ayadaa nin raboonayso, yacni wuu uga baxaya ama naag kalenta ayuu guursanayaa. Waxay sidaas ahaatabo, yacni khalaas, 40kii ayay gaartay ee lugta la gashay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin, ama dadka badanaaba iska dheh, waxay aaminsan yihiin haweeneyda haddii marba ay gaarto 40 in ay dhalmadeeda ay jaranayso amaba ay goynayso ayay aaminsan yihiin. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, gabadhii waxay maqashay Suuratulbaqara in ay samayso cajaa'ib fara badan. Allahu akbar! Suuratulbaqara ayay ma garanaysaa ay laasimtay, Suuratulbaqara ayay ma garanaysaa ay qabsatay, Suuratulbaqara ayay ma garanaysaaye isticmaashay. Waa xabaddeeda ama keedkeeda ugu dambeeyey ay isticmaasho weeyaan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meel san leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada jawi cusub iyo video cusub iyo muuqaal cusub. Maalmahani waxay ka shidan tahay duurka, insha Allah. Waad maqlaysaan shimbiraha iyo cayayaanka ciyaayo, nimcada Alle dhacday weeyaan, falilaahi alxamd. Sida caadadeena ahayd, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa maanta min cajaa'iba suurati Albaqara. Suurat Albaqara cajaa'ibta ay leedahay ayaan magaranaysa halkan idinka soo jeedinayaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka hore meelaan maro ayaan raadsanayaa, iga raalli ahaada. Meesha hawdkan waaye, meel duur ah waaye. Waxaan u imid keliya inaan magaranaysaye wax ku duubo. Walaalayaal, mucjizooyinka ay leedahay Suuratulbaqara. Axibatii fillaah, waxaa jiri jiray gabar 15 sano iyadoo ay jirtay ayaa qof soo doontay. Waxbarasho ayay ku jirtay, raallina kama aysan ahayn inay xilligaasi ay guursato, maxaa yeelay guriga oo dhan ayada ayaa magaranaysaye wiil iyo gabarba ka ahayd. Waxayna jecleed hooyadeed iyo aabbaheeda ku soo dadaalay waxbarashadeeda in ilaa iyo heer jaamacadeed ay gaarto ama heer jaamacadeed ay gaarto ayay aad iyo aad ugu hanweyneed. Nin oday ah oo aabbaheed xitaa hadduuna ka weyneyn la eg ayaa soo doontay. Kabacdi waxay dhahday, aniga haddeertaan diyaar uma ihi, waana da'yarahay, 15 sano waa jiraa, inkastoo qaangaar aniga aan ahay, laakiin waxbarashadeyda waa inaan meel aan kusoo hubsadaa, bay tiri. Ninkii waxuu sameeyey lama yaqaano, lamana oga. Waxaa la ogaan doonaa 40 sano markay jirta kabacdi ayaa la ogaan doonaa. La socda videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, like-ta sidii roobka inooga yeel, Subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo gelinayno, insha Allah. Gabadhii, walaalayaal, maalinkaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeeda way dhammaysatay, heer jaamacadeed ayay gaartay. Wamaca daalika, qof kasta guur ka soo doonta amaba ayada ay raboota, guurkoodu waa fashilmaa, burbur iyo wuxuu ku dhammaadaa iyo diidmo iyo ma garanaysaa iyo waxaan loo kala garanaynin. Mar ayadaa lasoo doonanayaa, ii sheeg adiga, way diidaysaa. Mar ayadaa nin raboonayso, yacni wuu uga baxaya ama naag kalenta ayuu guursanayaa. Waxay sidaas ahaatabo, yacni khalaas, 40kii ayay gaartay ee lugta la gashay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin, ama dadka badanaaba iska dheh, waxay aaminsan yihiin haweeneyda haddii marba ay gaarto 40 in ay dhalmadeeda ay jaranayso amaba ay goynayso ayay aaminsan yihiin. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, gabadhii waxay maqashay Suuratulbaqara in ay samayso cajaa'ib fara badan. Allahu akbar! Suuratulbaqara ayay ma garanaysaa ay laasimtay, Suuratulbaqara ayay ma garanaysaa ay qabsatay, Suuratulbaqara ayay ma garanaysaaye isticmaashay. Waa xabaddeeda ama keedkeeda ugu dambeeyey ay isticmaasho weeyaan. Ilaahayday barida, Suuratulbaqara ayay akhrisaa, maalinkii wixii Ilaahay uu doono ayay ka akhrisaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayada oo fadhiso, maalin maalmaha ka mid ah ayada oo fadhiso, Suuratulbaqara ay kow ka siisay, ay dhammaysay, ayaa waxa ay maqashay jug weyn ayay maqashay oo xataa iyada la argagaxday. Way soo oroday, bannaanka ayay soo aaday.
اللهم إني أحببت صفوة المختارة من ثقات التابعين.
Cafwan, kol ayaa isoo galay. Marka gabadhii jug weyn ayay maqashay, way soo oroday, bannaanka ayay soo baxday. Isla markii waxay aragtay geed weyn ahaa gurigooda ku yaalay ayay aragtay oo soo dumay. Subxaana Allah! Geedkaasi dhexdiisa maxaa ku jiro? Isweydiiba adiga. Geedkaas dhexdiisa waxaa ku jiro sixir la geliyey markay jirtay 15 sano markay jirtay. Waagii oo ninka ay diidaysay wixii ka dambeeyey sixir la geliyey ayaa laga soo bixiyey, oo dun iyo ii sheeg adiga timo iyo cidiyo iyo waxyaabahaas la xirxiray iyo far oo nooc nooc kale u qorqoran iyo yaa ayaa laga soo bixiyey. Allahu akbar! Waa la yaabay. Gabadhii wixii way tuurtay, gabadhii wixii way iska tuurtay. Waxaa dhacay marka maalinkaas wixii ka dambeeyey, gabadhii Allah subxaana wa tacaala qofkii ugu horreeyey albaabka soo gargaraaco waxay noqotay inay ka faa'iidaysato. Gabadhii awlaad ayaa Ilaahay siiyey, reer ayaa Ilaahay siiyey, waa ay dhaqmaysaa, waa ay dhalaysaa, 40 iyo heeheena ayay jirtaa. Falilaahi alxamd. Ka soko maxay ku dhacday? Suuratulbaqara. Axibatii fillaah, wax kasta ma ka sheeganaysaa? Suuratulbaqara laazim. Dhibaato kasta ma ku haysaa? Suuratulbaqara laazim. Qisooyinkeeda wax soo koobmaaya ma aha, hal iyo labana kuma soo koobi karno, hal jalse iyo laba jalsena kuma soo koobi karno. Bannaankan oo yacni nadiifka ah, daahirka ah, nafarka aan joogin, cidlada ah, waxaan u imid in ma garanaysaaye asxaabteyda aan Allah subxaanahu wa tacaala u weydiiyo athubaat, janat alfirdowsa, faraj iyo ma garanaysaaye baraare iyo bashbash iyo barwaaqa inaan wada helno dhammaanteena ayaan Allah subxaanahu wa tacaala idinku soo baryaa. Allah naga aqbalo, adinka noo soo duceeya, anagana waa idin soo duceynaynaa. Ducaaul ghaa'ib in ma garanaysaa mustajaabo ay tahay ayuu suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegay. Axibatii fillaah, maanta videogeyga intaas ayuu ku kooban yahay. Waxaa idinka codsanaya inaad liketa sidii roobka inooga yeeshaan, Suuratulbaqarana Aydan moogaanin. Intaan videogan video lamid ah aan hawada aan ugu kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa waxaan haleeyay nafya shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.